Inantiraayon qabiila tuuron isu tagnaa, inantiraayon qabiila tuuron isu tagnaan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaata kuftay, tallabsan waydoo dhacday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo bisha Ramadaan aad ka daawataan TV-ga Universal. Raallahada daawadayaal, barnaamijka waxuu idinkaga imaanayaa stuudiyeena magaalada Muqdisho, waxaana ku tartamaya oo wareegi koowaad maanta noo soo xiri doona labada iskuul ee kale ah Aqoonbile iyo Niileyn. Ardayda labada iskuul matalaysaba waxay ku sugan yihiin xarunta Universal ee magaalada Muqdisho, waxayna diyaar u yihiin inay tartanka ka qayb qaataan, iyadoo min shan arday oo matalaysa labada iskuul ay kuraastii loogu talagalay fadhiyaan, diyaarna u yihiin in ay ka jawaabaan su'aalo weydiinteenna hadduu alleedmo. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo taabagelinaya barnaamijkan, isla markaana u istaagay sidii uu kor ugu qaadi lahaa aqoonta ubadka Soomaaliyeed iyo dhallinyaradaba ku nool guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada guddiga gacanta iga siinaya barnaamijka habsami socodkiisa, Ustaad Barre Sheekh Cabdulaahi iyo Ustaad Maxamed. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin mar kale soo dhowaada, ku soo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka. Waxaan siinayaa kelmado gaagaaban hadduu alla idmo Bare iyo Ustaad Maxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Soo dhawaada labada dugsi ee Aqoonbile iyo Niileyn. Waxaan u malaynaya inuusan tartankan inaadan maaragtay aadnan la soconin oo horey aad ula socoteen. Waxaan filaynaa inaad si aqoon fiican ama aragti fiican aad ka qabtaan, aad daawan jirteen. Idinka ayaa laidinku soo gabagabeynayaa wareegii koowaad, waxaana insha Allah dugsiga soo bax u gudbi doona wareegga labaad. Sidii caadada ahaydba, waxaa halkan stuudiyaha ardada ku sugan laga rabaa inay dhaqdhaqaaqa yareeyaan, deganaansho iyo wada shaqeyn ay sameeyaan. Waa aqoon isweydaarsi, waa tijaabin, waa aqoontii dadka oo Soomaaliyeed oo daxalka laga qaadayo, ummaddii oo weji wanaagsan caalamka daafihiisa dadka idin daawanaya aad tusaysaan in weli aqoontii iyo waxbarashadii ay nooshahay, oo maaragtay mustaqbalkii ummaddan inaad tihiinna waad gudbinaysaan fariintaas. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada labadiina dugsiba.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Labada iskuul ee Aqoon Bile iyo iskuulka kale ee Alniileyn, marka ugu horeysa soo dhowaada. Run ahaantii maanta meeshan waxaad u timaadeen inaad ku muujisaan awooddiina iyo kartidiina dhanka aqooneed ee aada leedihiin. Dabcan laba iskuul ayaad matalaysaan. Markii la tartamayana wax kale maahane, inta badan dadku waxay kusoo shartagaan inay guuleysanayaan, asigoo haddana aaminsan in laga guuleysan karo. Marka waxaan rajeynayaa in Ilaahay uuna waafajin doono sida saxda ah ee ku dhisan ama ku salaysan cadaaladda. Marka soo dhawaada ayaan dhihi lahaa.
Waayahay, Ustaad Maxamed, qorituurka noo samee si aan su'aalaha gudagal.
Waayo, markaana min hal arday ha ka soo istaaga labada iskuul si ay qorituurka ugu qaadaan. Meeshaasna dabcan waxaa nooga soo bixi doona iskuulkii aan tartanka su'aalihiisa ku furi lahayn ama ku bilaabi lahayn.
Hal arday soo istaagan.
Nambaraduna waa 80 iyo 90. Dabcan iskuulkii 80 helaa ayaan ku bilaabi doonaa tartanka haddii Ilaahay idmo. Hay soo istaaga Raalli ah, min hal arday.
Min hal arday.
80 yaa hele iskuulkii?
Aqoon Bile.
Aqoon Bile oo dabcan midigta naga fadhiya ayaa nambarkii koowaad helay ee 80. Sidaa darteed asiga ayaan ku bilaabi doonaa.
Labadiina arday ee kala matalaya Aqoon Bile iyo Niileyn, in su-aalaha iskuulka lagu bilaabo maa jecesha mise iskuul kale adiga?
Ani ahaanteyda, fikradeyda, in iskuulka lagu bilaabo.
Aa jeceshahay oo adinkaa lagu bilaabo.
Laakiin Laakiin ogow, waxaa laga yaabaa su-aasha koowaad inay fududaato, midda labaad adkaato.
Nasiibka adaa qabsaday, laakiin ma jecleen in lagu bilaabo. Waa mahadsanta. Adiga ma la qabtaa ra'yigaas? Sidaasaa jecleed. Waa mahadsantiin. Waa sidaan u sameyna qorituurka, bal in qof uu nasiibka uu raaco. Haddii aan dhihi lahayn yaa jecel in lagu bilaabo iskuulka, soo dhihi lahaa aniga ma rabe iskuulka loo
Laakiin marmarka qaar waxaa dhahda, Cabdullaayow, nasiibka marmarka qaar wuxuu gaarsiinaa su-aashii koowaad waa laga yaabaa inay fududaato, tan labaad adkaato, tan saddexaad fududaato. Sida loo soo diyaariyey su-aalaha ayaguna nasiib bay ku dhisan yihiin.
Way aad bay umahadsan iskuulaadka Aqoon Bile iyo Niileyn ee tartankan ka qayb qaadanaya maanta. Hadduu waa la idmo, min shan su-aal ayaa iskuul kasta weydiin doonaa, waxaana iskuulkii su-aashii tooska ka jawaab uu heli doonaa laba dhibcood, su-aasha ka faa'iidaysigaana hal dhibic waaye. Haddii astaanta dhextaalka ah ama daqiiqadda ah ama halka daqiiq marka ay kaa dhammaato, iskuulkii soo istaagi waaya ee jawaabta bixin waaya waan ka wareejin doonaa hadduu waa la idmo. Waxaan rajeynayaa in iskuulku markay ka dhammaato muddada la siiyey ardayga ay ugu talagaleen uu soo istaago. Mararka qaarna ardayda qaar waxaa rabaa intay soo istaagaan halkan ayagoo tagaan calculatorkii wata scientific ee sii taataabanaya. Mar haddaa meeshaan timaadid, wax kaloo ku hara oo aan ahayn inaad jawaabta sheegto ma jiraan. Su-aalaha ayaan bilaabi doonaa. Waxaan ku bilaabaynaa iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Aqoon Bile oo nasiib u helay in lagu bilaabo su-aalaha maanta. Su-aasha ugu horreysa waa diini, waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaad sheegtaan, Allaha ka raali noqdee, magaca saxaabigii arkay Masiixu Dajaal. Ma wuxuu ahaa Cali bin Abi Daalib oo ba ah, ta ma wuxuu ahaa Abu Hurayra, ja ma wuxuu ahaa Khaalid bin Waliid, xa ma wuxuu ahaa Tamiim Aldaari? Mar kale ayaan ku celinayaa. Waxaad sheegtaan, Allaha ka raali noqdee, magaca saxaabigii arkay Masiixu Dajaal. Ma wuxuu ahaa ba Cali bin Abi Daalib, ma wuxuu ahaa ta Abu Hurayra, ja Khaalid bin Waliid, xa Tamiim Addaari? Marka ugu dambeysa, waxaad sheegtaan, Allaha ka raali noqdee, magaca saxaabigii arkay Masiixu Dajaal. Ma wuxuu ahaa Cali bin Abi Daalib, ma wuxuu ahaa Abu Hurayra, ma wuxuu ahaa Khaalid bin Waliid, ma wuxuu ahaa Tamiim Addaari? Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta. Hal daqiiqa ayaadna haysataan.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo isaniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo isaniyo aqooni.
Waaya tartamayaasha Aqoon Bile, ardayga idiin jawaabi lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anuu magacii ku bilaabay
Mikrofonku dhawow.
Anuu magacii ku bilaabay ugu horeyn Axmed Cabdiraxmaan Daahir, kana socda tartamayaasha iskuulka dugsiga hoose dhexe sare ee Aqoon Bile. Su-aasha jawaabta intaan isku dayo waa xarafka xa, Tamiim Addaari.
Waayo, haddii saxta, haddii kale bar.
Waa tay su-aashii koowaad ee tartanka Aqoon Bila lagu bilaabay, diinina way ahayd. Su-aashaa jawaabta dugsiga Aqoon Bila uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambali ayaan leenahay ardayda dugsiga hoose dhexe sare Aqoon Bile oo ka jawaabay su-aashii koowaad ee dhinacooda la weydiiyey. Su-aasha xigta waxaa iskale tartamayaasha Anniileyn, waa iskuulka Niileyn. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaad sheegtaan, Allah ka raali noqdee, magaca saxaabigii geeriyooday isagoo sujuudsan. Ma wuxuu ahaa Abidar Alkhafaari, Ma wuxuu ahaa Abi Taclabata Alkhushaani? Ma wuxuu ahaa Salmaan Al-Faarisi? Ma wuxuu ahaa Bilaal ibnu Rawaaxa? Mar kale idinku celinaya. Waxaad sheegtaan, Allah ka raali noqdee, magaca saxaabigii geeriyooday isagoo sujuudsan. Ba, ma wuxuu ahaa Abidari Alkhafaari? Ta, ma wuxuu ahaa Abi Taclabata Alkhushaani? Ja, ma wuxuu ahaa Salmaan Al-Faarisi? Xa, ma wuxuu ahaa Bilaal ibnu Rawaaxa? Marka ugu dambeysa, waxaad sheegtaan, Allah ka raali noqdee, magaca saxaabigii geeriyooday isagoo sujuudsan. Haddaba ma wuxuu ahaa ba, Abidari Alkhafaari, ta, Abi Taclabata Alkhushaani, ja, Salmaan Al-Faarisi, xa, Bilaal ibnu Rawaxa?
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo isaniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo isaniyo aqooni.
Waayahay, ardayda Niileyn, jawaabta waa idinka wareejinaynaa sida xeerku uu yahay haddaanu ardayga soo istaagin.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Bashiir Sheekh Cabdikariim Cilmi, kana socda dugsiga hoose dhexe ee Nileyn, dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nileyn. Haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda, waxay noqon doontaa waa xarafka ta ama Abi Thaclaba.
Waayahay, haddii sax tahay, haddii kala guddiyo.
Waa tahay, su-aashii labaad ee tartanka waa Cabdullahi yow. Niileyn baa la weydiiyey, waa dhinacooda tii koowaad. Su-aasha jawaabta dugsiga Niileyn uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambalya labadii iskuulba, su-aashii koowaad ee la weydiiyey waa ay ka jawaabeen, ama su-aalihii koowaad ee la weydiiyey iskuul kasta way ka jawaabeen. Su-aasha saddexaad ee dhinaceena ayaan gudagelaynaa, waa sugaan, waxaa iska leh tartamayaasha Aqoon Bile. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: Tixda soo socotaa waxaa ku jira ereyga hurgumo. Haddaba sheeg micnaha ereygaasi ugu jiro tixdan. Tixduna waxay tahay sida tan, ama waxay u dhacaysaa sida tan: Heshiis adag bay lahayd, hiigsi qaran bay lahayd, hoggaan iyo maamul iyo habsami qaran bay lahayd, hurgumadaa reebanayd, hiirtaanyada may aqoon. Mar kalean ku celinaya. Waxaad sheegtaan tixda soo socota waxaa ku jira ereyga hurgumo. Haddaba sheeg micnaha ereygaasi ee ku jira tixdan. Heshiis adag bay lahayd, hiigsi qaran bay lahayd, hoggaan iyo maamul iyo habsami qaran bay lahayd, hurgumadaa reebanayd, hiirtaanyada may aqoon. Marka ugu dambaysa, waxaad sheegtaan tixda soo socota waxaa ku jira ereyga hurgumo. Haddaba sheeg micnaha ereygaasi ee ku jira tixdan. Heshiis adag bay lahayd, hiigsi qaran bay lahayd, hoggaan iyo maamul iyo habsami qaran bay lahayd, hurgumadaa reebanayd, hiirtaanyada may aqoon.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo isaniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo isaniyo aqooni.
Waaya, ardayda dugsiga hoose dhexe sare Aqoon Bile, jawaabta. Hal daqiiqa ayaad waxaa rabtaan isugu sheegi karteen, marka hadday idinka dhammaato aan la tanaasul.
Bismillah, magacayga waa Cabdisalaan Cabdiraxmaan Cali.
Codkaaga sare u qaad.
Codka kor u qaad.
Bismillah, magacayga waa Cabdisalaan Cabdiraxmaan Cali, ahna mid ka mid a tartamayaasha ka socda iskuulka faca weyn ee Aqoon Bile. Su-aasha jawaabteeda insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa dhibaatada reebaneed ama
Dhibaato.
Hurgumada reebaneed.
Hurgumo maxay tahay? Noo macnee macna ahaan. Ha, maxaa u taqaanaa?
Hurgumo waa dhibaato.
Dhibaata u taqaanaa. Waa mahadsantaha. Haddii ay sax tahay, haddii kala guddiga.
Waa tahay, waxay ahayd su-aashii saddexaad ee Aqoonbile la weydiiyo, labaadna dhinacooda u ahayd. Su-aasha jawaabta dugsiga Aqoonbile uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Niileyn, haddii aad ka jawaabi kartaan jawaab su-aashaasi.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cali.
Codka kor u qaad.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cali, una tartamaya dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Niileyn. Su-aasha jawaabteeda haddii aan ka warcelino waxay noqonaysaa hurgumo inay la macno tahay ama lamid tahay ereyga qabyaalad.
Qabyaalad. Haddii ay sax tahay, haddii kala guddiga.
Waa tahay, su-aasha Aqoonbile la weydiiyey loo gudbiyey dhinaca Niileyn si ay uga faa'iideystaan. Dugsiga Niileyn jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddaba jawaabta.
Waa tahay, waxay ahayd su-aashu u dhaceysay suugaan bay ahayd. Tixda soo socota waxaa ku jira ereyga horgumo. Haddaba sheeg macnaha ereygaasi uu ugu jiro tixdan oo ah: heshiis adag bay lahayd, higsi qaran bay lahayd, hoggaan iyo maamul iyo habsami qaran bay lahayd, hurgumadaa reebanayd, hiirtaanyada may aqoon. Tixdaa dhaqanka ah, Soomaalidu waxay dhaqan u lahayd ayay sheegaysay tixdaasu. Marka ereyga hurgumo wuxuu la macno yahay uurkutaallo ama ciil, uurkutaallo ama ciil.
Waaya, waxaan rajeynaya labadii iskuulba inay meel ku wada qorteen iyo daawadayaasha kale ee barnaamijka daawanaya. Su-aasha afraad waa iyana suugaan, waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Niileyn. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: tixda soo socotaa waxaa ku jira ereyga hiirtaanyo. Haddaba sheeg macnaha ereygaasi ee ku jira tixdan. Heshiis adag bay lahayd, hiigsi qaran bay lahayd, hoggaan iyo maamul iyo habsami qaran bay lahayd, rugumadaa reebanayd, hiirtaanyada may aqoon. Mar kale aan ku celinayaa, tixda soo socota waxaa ku jira ereyga hiirtaanyo. Haddaba sheeg macnaha ereygaasi ku jira tixdan. Heshiis adag bay lahayd, higsi qaran bay lahayd, hoggaan iyo maamul iyo habsami qaran bay lahayd, hurgumadaa reebanayd, hiirtaanyada may aqoon. Marka ugu dambeysa, tixda soo socota waxaa ku jira ereyga hiirtaanyo. Haddaba sheeg macnaha ereygaasi. Heshiis adag bay lahayd, higsi qaran bay lahayd, hoggaan iyo maamul iyo habsami qaran bay lahayd, hurgumadaa reebanayd, hiirtaanyada may aqoon.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni.
Ardayda Niileen ayaan u yeerayaa jawaabta. Raxle ahaada ayay u banaan gabadha meel ay soo marto.
Bismillaah, magacaygu waa Nasteexa Qaasin oo u tartamaysa iskuulka Niileyn Primary and Secondary School. Su-aashana la weydiiyey jawaabteeda isku day insha Allahu tacaala waxay noqonaysaa ciil.
Ciil.
Haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Waa tahay, su-aasha oo ahayd tii afraad ee la weydiiyey Niileyn, jawaabta dugsiga Niileyn uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Aqoon Bile, jawaabta.
Faa'iidaysi waqti ma laha.
Bismillah, magacayga waa Cabdisalaan Cabdiraxmaan Cali, kana socdo iskuulka Aqoon Bile. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxaa waaye isdulmintaa reebaneed.
Waayo, haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga marka.
Waa tahay, su-aashii Cabdullaahi oo Niileyn soo hareermartay ee loo gudbiyey Aqoon Bile si ay uga faa'iideystaan dugsiga Aqoon Bile, su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddaba jawaabta.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd tii afraad ee tartanka dhinaca Niileyn. Waxay ahayd midoodii labaad, waxay ahayd suugaan. Waxaa la weydiiyey isla tixdii la weydiiyey markii hore Aqoon Bile, laakiin waxa ay ku kala duwaneen labada eray oo tixda ku jira oo ah hurgumo iyo hiirtaanyo. Hadda hiirtaanyo ayaa la weydiiyey inay macnaheeda sheegaan dugsiga Niileyn, Aqoon Bilena kama faa'iideysan. Waxay u dhacaysay haddaba tixdu: heshiis adag bay lahayd, hiigsi qaran bay lahayd, hoggaan iyo maamul iyo habsami qaran bay lahayd, hurgumadaa reebanayd, hiirtaanyada may aqoon. Ereyga hiirtaanyo oo macnihiisa la rabay waxa uu noqonayaa cuqdad ama calool ku hayn, cuqdad ama calool ku hayn.
Waayahay, labada iskuulba ma aanay ka jawaabin su-aalihii suugaanta ayaanu weydiinay. Af Soomaaliga iyo haddi barow bashu ayba
Ya dhinaciisa ka jeerata maaha. Marka waa sidii loo dayactiri lahaa, waa in loo wada istaago, xataa waa inay warbaahintu waa inay ka qayb qaadato.
Waa fariin iskuulaadkan u taalla maamuladooda iyo macalimiintooda iyo guud ahaan Soomaalida inteeda kale. Dib ayaan isugu soo laaban doonaa si aan su-aalaha kale u sii wadno. Waayahay, su-aal shanaad ayaan gudagelaynaa. Waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Aqoon Bile. Waa su-aal fiiskiisa, waxay u dhacaysaa sida tan: Walax cufkeedu yahay 2 kilogaram ayaa xawaaraheeda oo ahaa 15 mitir bar second u bedeshay 40 mitir bar second. Haddaba sheeg gujada walaxda saamaysay. Mar labaad ayaan ku celinaya.
Samaysay.
Waa walaxdu samaysay. Walax cufkeedu yahay 2 kilogaram ayaa xawaaraheeda oo ahaa 15 mitir bar second u bedeshay 40 mitir bar second. Haddaba sheeg gujada walaxda samaysay.
Walaxdu ka dhig, walaxdu.
Walaxdu miya?
Walaxdu ay samaysay.
Marka ugu dambeysa, walax cufkeedu yahay 2 kilogaram ayaa xawaaraheeda oo ahaa 15 mitir bar second u bedeshay 40 mitir bar second. Haddaba sheeg gujada walaxdu samaysay.
Good.
Jawaabta ayaan idinka filaynaa, hal daqiiq bar ayaadna haysataan.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Waayahay, tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Aqoon Bile, jawaabta. Waayahay, waa ka wareejinay ardayda Aqoon Bile haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Niileyn.
Bismillaah, anuu magacaygu yahay Bashiir Sheekh Cabdicilmi, kana socda dugsiga hoose dhexe sare Nileyn. Su-aasha jawaabteedu waxa ay noqonaysaa 30 kilogram meter per second.
Haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Su-aasha Aqoon Bila la weydiiyey ee Aqoon Bilana waktigii uu ka dhacay oo ay ka faa'iideysan waayeen, aqoon dugsiga Niileyn loo gudbiyey si ay uga faa'iideystaan iyaguna. Dugsiga Niileyn jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta.
Waa tahay, su-aashu waxay u dhacaysay tii shanaad bay ahayd guud ahaan tartanka Aqoon Bilana midii saddexaad bay ahayd. Waxay ahayd: walax cufkeedu yahay 2 kilogram ayaa xawaaraheeda oo ahaa 15 mitir per second u bedeshay 40 mitir per second. Haddaba sheeg gujada walaxdu samaysay. Jawaabtu waxay noqonaysaa 50 kilogram mitir per second ama 50 newton second ama 50 NS.
Waayo, jawaabta oo sax waa sidaas. Tartamayaasha waxaa mar kale ku wargelinaya labada iskuul, hadduu dhammaado muusika dhextaalka ah, biliis waa inaad soo istaagtaan. Haddii aan soo istaaginina waa idinka goynaynaa. Sababtoo ah markii ay dhammaatee dabadeed wax ku sheeg sheegaysaan. Waayo, raalli ahaada. Su-aasha lixaad waxaa iskale tartamayaasha Niileyn. Waxay u dhacaysaa sida tan, waa fiisigis iyana. Walax cufkeedu yahay 4 kilogram ayaa xawaaraheeda oo ahaa 10 mitir bar second u bedeshay 50 mitir bar second. Haddaba sheeg gujada walaxdu samaysay. Samaysay amase samaysay?
Maasha Allah, samaysay. Good.
Waayahay, mar labaad aan ku celinayaa. Walax cufkeedu yahay 4 kilogram ayaa xawaaraheeda oo ahaa 10 mitir bar second u bedeshay 50 mitir bar second. Haddaba sheeg gujada walaxdu samaysay.
Saamaysay.
Samaysay.
Samaysay miya? Way samaysay.
Waa teeb oran galay. Marka ugu dambeysa, walax cufkeedu yahay 4 kilogram ayaa xawaaraheeda oo ahaa 10 mitir bar second u bedeshay 50 mitir bar second. Haddaba sheeg gujada walaxdu samaysay. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta, insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni.
Waayo, ardayda Niileen, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdixakiim Macalin Maxamuud Awaale, kana socda iskuulka hoose ee sare ee Nileyn. Jawaabtan isku day waxay noqonaya insha Allah 160 kilogram meter per second.
Codkaagana sare u qaadahay. Haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Waa tahay, su-aashaas Niileyn la weydiiyey ee ahayd midii lixaad ee guud ahaan tartanka, dhinacoodana waxay ahayd midii saddexaad. Su-aashaa jawaabta dugsiga Niileyn uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambalaya ardayda dugsiga hoose dhexe sare Niileyn oo ka jawaabay su-aashii fiisikiska ahayd ee dhinacooda la weydiiyey. Bal ilaa hadda dhibcaha ay kala haystaan labadii iskuul, Ustaad Maxamed aan weydiin.
Waayo Cabdullaahi yow, ilaahay hadda labadii iskuul waxaa la weydiiyey min saddex su-aal Taasoo ka dhigaysa su-aalihii guud ee 10-ka ah ee tartanka inay ka baxday lix su-aalood. Iskuulka Aqoonbile haddaba saddexdii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay hal su-aal oo keliya, halka labada kale uu garan waayey. Sidaa darteed mana jirto wax su-aala oo soo hareer martay Niileyn oo uu ka faa'iideystay. Sidaa darteed hadda haatadan aan joogna waxa uu haystaa laba dhibcood. Iskuulka Alniileyn isna saddexdii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay laba su-aal oo ka mid ah, halka ay hareer martay hal su-aal. Wax su-aal ah oo ka faa'iideysi ah oo ugu timid dhanka Aqoon Bilana ma jirto. Uu ka faa'iideystaan ula jeedaa dabcan, hal su-aal oo kaga timid oo uu ka faa'iideystay ma jirto. Sidaa darteed haatadan aan joogno iskuulka Alniileyn waxa uu haystaa afar dhibcood. Marka waa Aqoon Bile oo laba dhibcood leh iyo Alniileyn oo afar dhibcood leh. Marka Alniileyn aad moodaa inay laba dhibcood ku hogaaminayaan.
Waayahay, afar su-aal ayaa hartay weli tartanka Faanoole fari kama qodno waaye. Biology ayaan gelaynaa markan. Tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Aqoon Bil ayaa iska leh. Waxay u dhacaysaa su-aasha sida tan: waxaad sheegtaan saddexda gacal ee ugu weyn molluska.
Molluscaska.
Mar kale aan ku celinayaa: waxaad sheegtaan saddexda gacal ee ugu weyn molluscaska. Marka ugu dambeysa, waxaad sheegtaan saddexda gacal ee ugu weyn molluscaska. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta, insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Waayahay, tartamayaasha Aqoon Bile, jawaabta.
Bismillaah, bismillaah. Magacaygu waa Cabdicasiis Maxmed Xaashi, kana socota tartamayaasha iskuulka Aqoon Bile. Su-aasha jawaabteeda isku dayo, insha Allah, waxay noqonaysaa reptiles, human iyo animals.
Reptiles, human iyo animals. Haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Waa tahay, su-aashii afraad dhinacooda iyo tii toddobaad ee tartanka Aqoon Bile la weydiiyey. Su-aasha dugsiga Aqoon Bile jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faaidaysanaan ardayda Niileyn.
Hore ka soo bood.
Waxaan u fahmnay inaysan haynin jawaabta, sidaa daraaddeed guddiga.
Waa tahay, su-aashii toddobaad bay ahayd guud ahaan tartanka dhinaca Aqoon Bilay u ahayd tii afraad. Dhankaa iyo Niileyna gacanta ayay ka taageen si ay uga faa'iideystaan, laakiin jawaabtu waxay u dhacaysaa, horta su-aasha aan eegno: sheeg saddexda gacal ee ugu weyn molluscaska. Jawaabtu waxay ahayd caloolugley, ama waxaa kaloo loo yaqaanaa gastropods, qabato, ama waxaa loo yaqaano bivalvaria, bivalvia, bivalvia, qabato ama bivalvia, iyo madax lugaley, ama waxaa kaloo loo yaqaanaa luqadaha qalaad waxaa loo yaqaano cephalopods, cephalopods ama cephalopods, madax lugaley ama waxaa loo yaqaano cephalopods.
Waayo, waxaan filaya inay jawaabta meel ku wada qorteen labadii iskuulba, hadduu alima tartamada dambena ay haleeli doonaan. Su-aasha sideedaad waxaa iskale tartamayaasha Niileyn, waa iyana biology. Waxay u dhacaysaa sida tan: Niileyn, waxaad sheegtaan Saddexda koox ee loo qaybiyo araxleyda ama subphyla of Chordata. Mar kale aan ku celinayaa, waxaad sheegtaan saddexda koox ee loo qaybiyo araxleyda subphyla of Chordata. Marka ugu dambeysa, saddexda koox ee loo qaybiyo araxleyda subphyla of Chordata. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta, insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Waayahay, tartamayaasha Niileyn, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cali.
Codkaaga sare u qaad.
Bismillaah, magacu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cali, u tartamaya dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Niileyn. Su-aasha jawaabteeda haddii aan ka war celino waxay noqonaysaa lafdhabar, kuwo lafdhabar leh, kuwo aan lahayn iyo kuwo carjow ka samaysan ama carjowley la yidhaah.
Haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Waa tahay, su-aasha oo sideedaad dhinacoodan afraad u ahayd Niileyn, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Waayo, ardayda Aqoon Bile, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Anigoo ah magacayga Axmed Cabdiraxmaan Daahir, magacayga Axmed Cabdiraxmaan Daahir, kana socda tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Aqoon Bile. Haddii su-aasha jawaabta aan isku dayo, waxay noqonaysaa mammals, reptiles, fish.
Waaya, haddii ay sax tahay, haddii kale mar kale guddiga.
Su-aashii Niileyn la weydiiyey ahayd midii afraad dhankooda iyo tii sideedaad ee tartanka loo gudbiyey Aqoonbile si ay uga faa'iidaystaan dugsiga Aqoonbile, su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddaba jawaabta.
Su-aashu waxay u dhacaysay: sheeg saddexda koox ee loo qaybiyo araxleyda ama waxa loo yaqaano subphyla Chordata. Waxay noqonaysaa daba araxley ama waxaa loo yaqaano Urochordata, iyo madax araxley ama waxaa loo yaqaano Cephalochordata, iyo lafdhabarley oo luuqada qalaad lagu yihahdo vertebrates.
Waayahay, waxaan filayaa jawaabta inay wada heleen ardayda labada iskuul ee tartamaysa ee Aqoonbile iyo Niileyn. Su-aasha sagaalaad waa chemistry. Waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Aqoonbile. Waa chemistry, waxay u dhacaysaa sida tan: Milan ayaa ribnaanta hydrogen ion ama H+ la eg tahay 0.0025 mole per liter. Haddaba sheeg qiimaha pH ee milanka. Mar labaadaan ku celinaa: Milan ayaa ribnaanta hydrogen ion ama H+ la eg tahay 0.0025 mole per liter. Haddaba sheeg qiimaha pH ee milanka. Marka ugu dambeysa, milan ayaa ribnaanta hydrogen ion ama H+ la eg tahay 0.0025 mole per liter. Haddaba sheeg qiimaha pH ee milanka.
Waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni.
Waayahay, waxaan u yeerayaa tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Aqoon Bile.
Bismillaah awalan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Naamku waa Farxiye Ibraahim Maxamed, una tartamaysa iskuulka Aqoon Bile Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo, insha Allah, waxay noqonaysaa 2.6 mool.
2.6 mool haddii ay sax tahay, haddii kala guddiyo.
Waa tahay, su-aasha Aqoon Bile la weydiiyey oo ahayd midii sagaalaad ee guud ahaan tartanka dugsiga Aqoon Bile, su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambaliga ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Aqoon Bile oo su-aashii sagaalaad ee dhinacooda ka jawaabay. Su-aasha 10aad waa chemistry, waxaa iskale tartamayaasha Niileyn. Heeye, su-aashaana malaha isleeyahay tartanka.
Go-aan bay leedahay, go-aan bay ka dhigaysaa.
Guulay ka dhigi kartaa.
Barbardhacan waa ka dhigi kartaa.
Barbardhaca ka dhigi kartaa, guul darana way ka dhigi kartaa, saddexda. Marka nasiibka waa iskuulka uu sii. Milan ayaa pH kiisu la mid yahay 8.34. Haddaba raadi ribnaanta hydrogen ion H+ ee milanka. Mar labaad, milan ayaa pH kiisu la mid yahay 8.34. Haddaba raadi ribnaanta hydrogen ion ama H+ ka ama H+ ee milanka. Milan ayaa pH kiisu la mid yahay 8.34. Haddaba raadi ribnaanta hydrogen ion H+ ee milanka. Waxaan idinka sugnaa jawaabta, insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni.
Waayahay, gabadha yar ee Niileyn ayaa iskuulka guushiisa ama barbardhiciisa ama guuldaradiisa gacanteeda ku jirtaa.
Bismillah, magacayga waa
Microfonka lagu soo dhaweey maana ma gaari kartaa? Marka ma soo dhaweysan kartaa?
Way kor u qadaysaa.
Ah, okay, haye.
Bismillah, magacayga waa Liili Tayle Xasan oo ka socota iskuulka Niileyn Primary and Secondary School.
Weli waad ku
Haddaa su-aasha jawaabteeda isku dayo, 4.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -9 mole per liter.
Ku celi mar kale.
4.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -9 mole per liter.
Waayahay, haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Waa tahay Cabdullahi, su-aashii 10aad ee guud ahaan tartanka ahayd waxayna ahayd midii Niileyn dhinacooda ugu dambeysay. Su-aasha dugsiga Niileyn jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Malaa su-aasha hadday gabadha gafileed ooyinteeda waa bixi lahayd maanta markay guriga ku laabtaa. Waa ayada ugu yar ardayda umaleynaya fadhisa tartanka maanta.
Dhib male, oohin waa ka horreysay waana ka dambeyn doontaa.
Horaa loo soo ooy miya? Waayahay, su-aashaasi ayaa ugu dambeysay ee la weydiiyey dugsiga hoose dhexe sare Niileyn. Waxaan idiin soo gudbin doonaa goordhow natiijada ama dhibcaha ay kala haystaan labada iskuul ee kala Aqoon Bile iyo Niileyn.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay ee maanta ay ku tartamayeen labada iskuul ee kala Aqoon Bile iyo Niileyn, uguna dambeeyey wareegga koowaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee TV-ga Universal ee bisha Ramadaan. Waxaan idiin soo gudbinaynaa markan dhibcaha ay kala heleen labada iskuul. Ustaad Maxamed ayaan ku wareejinaya.
Waayahay Cabdullaahi yow, maanta meeshaan waxaa ku baratamay ama ku tartamay labadii iskuul oo kale ah Aqoon Bile iyo Alniileyn, oo dabcan labaduba gobolka Banaadir ku yaala. Iskuulka Aqoon Bile shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay laba su-aal oo keliya, halka saddex ka mid ah uu garan waayey. Su-aalihii dabcan soo hareer maray Alniileyn oo ka faa'iidays ahaan uu guddiga u siiyeyna maysan ka faa'iidaysanin. Sidaa darteed waxa uu helay maanta hatadan maha mugta hadda waa dhamaatay, dhibco gaaraya 4. Iskuulka Alniileyn shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay saddex ka mid ah, halka uu garan waayey laba su-aal. Sidoo kale su-aalihii soo hareer maray Aqoon Bile oo uu guddiga u gartay in ay ka faa'iidaysi ahaan loo siiyo iskuulka Alniileyn, haba yaraatee midna maysan ka faa'iidaysan. Sidaa darteed dhibcaha guud ee maanta ay heleen waxaa waaye 6. Sidaa darteed natiijada guud waxaan dhihi karnaa Aqoon Bile oo 4 dhibcood helay iyo Alniileyn oo 6 helay. Marka waxaad moodaa iskuulka Alniileyn inuu u gudbay wareegga labaad, weliba maanta ayadoo ay tahay maalinka ugu dambeysay ee wareeggii koowaad aan meeshan kusoo gabagabayno. Ilaah baana mahad ku leh.
Waayo, aad buu mahadsan Ustaad Maxamed. Hambali ayaan leenahay tartamayaasha labada iskuul Aqoon Bile iyo Niileyn, gaar ahaan iskuulka Niileyn oo ardaydiisu ay usoo gudbeen wareegga xiga. Kelmado gaagaaban ayaan siinayaa, dabadeed hadduu Alla idmo waxaan idiin soo gudbin doonaa isku aadka wareegga labaad ee tartanka ee maalinta berri ah bilaaba doona. Ardayda Aqoon Bile hal arday oo ka mid a ayaan ka codsanaynaa inuu halkan soo istaago. Microfonku dhow adoo raali, haddaa kor u qaadatan way fiicanta, maadaama gabadha kaa horeyso gaabneed ay hoos u dhigtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Anigoo ah tartame ka mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe ee Aqoon Bile. Horta Ilaah baa ku mahadsan halkan ugu soo kulmiyey arday walaalaheena aan iswadaarsan aqoon. Sidoo kale waxaa aad iyo aad u mahadsan Universal TV oo isku hooshay in ay ardada gobolka Banaadir si ay macnaha aqoontooda ay kor ugu qaado ay aqoon isu wadaariso. Sidoo kale waxaa aad iyo aad u mahadsan dugsiga hoose dhexe sare ee Aqoon Bile iyo maamulayaashooda, macallimiintoodaba Sidoo kale waxaan halkan ugu mahad celinayaa dadkiina soo gaarsiiya halkan in aan maanta matalno dugsigeenna hoose dhexe sare Aqoon Bile, oon ardi kale dhiggeena walaalaheenna aan la tartanno. Taada kale ina nagala bedina macnaha ma keenayso taas, macnaha inaan la kala aqoon badan yahay. Waa nasiib. Laba dhagax haddii isku dhuftana mid unbaa jabo. Qofka aqoontiisana ma tilmaamaysa macnaha in uusan aqoon lahayn tartan laga badiyey. Marka ardayda walaalaheena waan u hambalyeynayaa insha Allahu tacaala. Anigana waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan tartanka kale aan saan dhaami doono insha Allahu tacaala.
Maasha Allah.
Aad buu mahadsan ardaygaas, waan u mahad celin lahaa fikirkiisa wanaagsan. Ardayda Niileyn, haddiiba la heli kara gabadhii ugu yareeda su-aasha u dambeysay ka jawaabta, soo istaagi kartaa gabadhaas geeska
Soo dhowo, soo dhowo.
Ilaa adiga guushi go'aamiye.
Adaa ugu dambeeya, wiilkaana aa jeclaateen, waa mahadsantiin.
Bismillaah. Run ahaantii waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Allah subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey meeshaan inaan aqoon isku weydaarsano, halka barbaarta kale laga yaabo waxyaala kale inay isku weydaarsadaan. Waxaan u mahad celinayaa telefishinka Universal, Jaamacadda Banaadir, sorry, Gobolka Banaadir, maamulka iyo jaamacadda su-aalaha soo diyaariday ee Jaamacadda Muqdisho iyo daadiyaasha barnaamijka.
Jaamacadda Muqdisho. Jaamacadda
Run ahaantii soo saaxiibkii sheegay, ma ahan in la kala aqoon badan yahay, waqtiga iyo nasiibka ayaa unbaa dadka kala saacida. Annaga aad u faraxsannahay, ayakana u hambalyaynaynaa inaan halkan tartankooda wadaagno. Waa mahadsantihiin.
Waay, aad baad mahadsantahay, waa mahad celina ardaysna. Waxaan idiin soo gudbin doonaa markana isku aadka wareegga xiga ee tartanka ee maalinta berri ah bilaaban doona. Waxaan ku wareejinayaa Ustaad Bare.
Waa tahay Cabdullaahi, tartankii waxaan filayaa wareegii hore ayaan soo gebagabeynay. Waxaan kusoo gebagabeynay labada dugsi ee Aqoonbile iyo Niileyn. Waxaana soo gudbay oo wareeggii labaad usoo gudbay dugsiga Niileyn oo ah kii ugu dambeeyey wareeggii koowaad ee tartanka maanta dhacay. Haddii aan usii gudbino isku aadka dugsiyada wareegga labaad usoo gudbay, waa 11 dugsi ayaa la dhihi karaa, laakiin 11 dugsi say u tartami doona, Cabdullaahi? Dugsi baa nasiib iska yeeshay oo markii qortuurkii dhacay waxay ahayd 11-kaa dugsi dugsi ka mid a inuu fadhiisto oo uu ku helay qortuurtaas, waana dugsiga Dharkaynley oo sugaya insha Allahu 10-kan dugsi shanta kasoo bixi doonto inuu lix ku noqon doono haddii Alla yidhahdo insha Allah.
Wareegga saddexaad ku gudbay macnaha.
Wareeg saddexaad.
Wareegga saddexaad usoo gudbay. Marka wareegga saddexaad buu fadhiyaa dugsiyada. Marka siday isugu dhacayeen oo Niileyn baa u dambeeyey wareeggii hore, haddaan arkayna insha Allahu siday isugu dhacayaan. Markaan eegno dhinaca miilaadiyada iyo hijriyada labadaba, ama aan eegno dhinaca Ramadaanka iyo bisha Juun ee aan ku jirno labadaba, Imaam Shaafici iyo waxaa is arki doona Jaabir bin Xayaan maalinta Talaadada ee 18-ka Ramadaanka ay tahay.
Oo berri ah.
Oo berri ah haddii Alla idmo. Macmuur iyo Sheekh Daauud ayaa is arki doona Arbacada oo 19-ka Ramadaanka ay tahay haddii Alla idmo. Waxaa is arki doona oo kale haddii Alla yidhaahdo Macalin Jaamac ayaa ku xigi doona iyo Maxamuud Xarbi oo iyagana maalinta Khamiista oo 20-ka bisha Ramadaanka ay tahay iyaguna is arki doona haddii Alla idmo. Waxaa kale oo maalinta Jimcada insha Allah waa nasan doonaa haddii Alla yidhahdo. Sabtida ayaa 22-da bisha Ramadaanka markay tahay waxaa is arki doona Imaam Malik iyo Global Karan. Waxaa sidoo kale maalinta kusii xigto oo Axadda iyadana oo bishu ay 23-da tahay Ramadaan is arki doona Soomaaliya iyo dugsigii Niileyn oo maanta soo gudbay. Iyaga ayaa ugu dambeyn doona wareega labaad tartankiisa haddii Alla idmo. Kadibna shanta dugsi oo soo baxda iyo dugsigii fadhiyey wareega saddexaad ee Dharkaynley, lixda dugsi ayaa haddii Alla yidhaahdo insha Allahu wartuurka uu dhici doona insha Allah.
Dharkeynley. Isla maalinka Axadda.
Isla maalinka Axadda hadduu Alle Aad buu mahadsan Ustaad Barre.
Isla maalinta Axadda insha Allah.
Sidaan hore kugu sheegnay, tartanka 24 iskuul ay ka qayb galaysay, haddana waxay ahayd inay 12 iskuul soo gudubto. Marka 11 iskuul aa soo gudubta sida hadda la sheegay. Sababtay usoo gudubtana waxay tahay in laba iskuul ee kala Iftiin iyo Alnashaad tartankii laga reebay markii ay soo buuxi waayeen shuruudihii tartanka, isla markaana ay jebiyeen xeerarkii noo yaallay. Marka sidaas oo laba iskuul tartanka looga reebay ayuu labada iskuulkii kasoo bixi lahaa oo 12 ku noqon lahaa meeshaasi uu ku maqan yahay. Marka 11-kii iskuul ayaa qorituurka loo sameeyey. Iskuulka Dharkinle ayaa fadhiistay siduu noo sheegay Ustaad Barre, oo sugi doona shantii iskuul ee kasoo baxda 10-kan iskuul.
Marka siduu kugu sheegay, tartanku sidaas ayuu noqon doonaa una socon doonaa. Hadduu Alle maalinta berri ah ayuuna wareegga xiga bilaaban doonaa. Waxaan u mahad celinaynaa Hano Academy oo ballan qaaday in ay bixinayso waxbarasho lacag la'aan ah oo la siinayo iskuulaadka kaalmaha hore gala. Iskuulka kaalinta koowaad gala waxaa la siin doonaa saddex arday oo heli doona waxbarasho lacag la'aana, gaar ahaan koorsooyin isugu jira luqadaha iyo kombyuutarka. Sidoo kale iskuulka kaalinta labaad soo galana wuxuu heli doonaa laba arday oo waxbarasho bilaasha heli doonta. Iskuulka saddexaadna laba arday ayuu heli doonaa. Toddobadaasi arday ayay ballan qaadeen maamulka Hano Academy oo ah iskuul hab casri ah wax lagugu barayo. Waxaan u mahad celinaa maamulka gobolka Banaadir iyo Jaamacadda Muqdisho oo barnaamijkan iyana gacan ka geysanaya. Guud ahaan barnaamijkii waa naginta. Ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Niileyn ayaan ka codsanaya inay gacan qaadaan saaxiibadood dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Aqoon Bile. Gabdhaha ma gabadha u tagtaan?
Sida dhaqanka Soomaalida uu yahay, markuu qof ku yimaado uu ama ku gacan qaadayo ama uu ku galimayo ama uu ku hooyanayo ama uu ku marxabeynayo, waa loo istaagaa.
Inaa u istaagtaan ahaydeen, inaa u istaagtaan.
Marka taana waa in dhaqanka inaad la socotaan hadda kadib, haddii la yihahdo insha Allahu, markii qof uu ku yimaado oo uu kusoo istaago, hadduu kaa yaryahay hadduu kaa wen yahayba, adna waa loo istaagaa. Taasi waa ixtiraamka iyo xurmada iyo gaar ahaan dhaqanka Soomaalida oo ay aada ugu weyn tahay.
Waayahay, guud ahaan barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan u mahad celinayaa Barre Sheekh Cabdulaahi iyo Ustaad Maxamed oo iga gacan siiyey habsami socodka barnaamijka. Dhinaca farsamada waxaa iga caawinayay Khaalid Kofi, Cabdiraxmaan Cabaas iyo Maqosle. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Inantiraayon qabiilaturon isu tagnaa, inantiraayon qabiilaturon isu tagnaan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye.